Aniga oo cod dheer iyo mid gaabanba ku hadlaya, waxaan soo jeedinayaa in laga digtoonaado dilka Sayid Cali. Hadday arrintaas dhacdo, waxaan qirayaa in dad badan oo maanta madahoodu qoyan yahay inuu qalali doono. Waxaanan leeyahay ha laga digtoonaado arrinkaas.
Maalinka Isniinta kiiska Sayid Cali dhinac ayuu dhici doonaa, waa la toogan doonaa maalinka Isniinta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey ayuu u saxiixay kiiskaasi. Dabcan kiiskan waa la soo gebagabay, dhinac ayuu dhici doonaa. Luulna cadaalad ayay heshay. Aaba Cabdicasiis aad ayuu u faraxsan yahay.
Magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa maanta si rasmi ah looga daafuray shirweynaha beesha Warfaa ee reer Xaaji Saleebaan. Shirweynahan waxaa ka qayb galay boqolaal dadweyne ah, odayaal dhaqameed, siyaasiyiin iyo nabadoonno. Shirkan ayaana diiradda lagu saaray loogana hadlay arrimaha horumarinta, nabadeynta iyo wada shaqaynta beesha, waxaana odayaashii iyo qaybihii kala duwanaa ee beesha oo shirkan ka hadlay ay bogaadiyeen shirweynahan maanta furmay.
Shirku waa noo furan yahay, barwaaqa iyo nabcadiisana Allahna soo xejiyo. Dadka wax loo dhiibi doonaana hadde waa la dardaranay, hays jireen. Waa ku faraxsannahay reer Warfaaga halkan isugu yimid oo aayadahooda ka tashanaya oo weji cusub u gudbaya. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, Ilaahayna ha noo hirgeliyaan leenahay.
Dadka uu mideeyo, horumarin iyo wanaag la gaaro. Meeshaasaa waxaa ka soo baxaysa reer Warfaa inay noqdaan dad siyaasaddoodii iyo dowrkii ay ku lahaayeen ummadday la nool yihiin hela, dad dhaqaalahooda mideeya, dad dadkoodu u tirsan yahay, dad isku tashada haddii Alla yidhaahdo, ee aan maalin walba la odhanin cadkooda waa lala cararaa.
Maantay waa maalin weyn, waa maalin reer Warfaa fahmeen dal iyo dabadbaba inay midnimadooda iyo horumarkooda ka shaqeeyaan. Jiilalka odayaasha oo hadda jooga iyo jiilal badanoo joogaa, dad markaan cimri qaalib jooga ayay u badan yihiin oon u badannahay. Sidaas awgeed fursadaha in laga faa'iidaysto ayaa fiican.
Waxaa laga doonayaa ruux kasta maskaxdiisa iyo aqligiisa iyo waxbarashadiisa iyo cilmigiisa. Qof walba awoodday leedahay, dadku isku awood maahan. Qoftana looguma ciil qabo wixiise awood aysa u lahayn. Waxaad ku bishaaraysatiin inaan idiin dooro doonno nin nasabato bixiya oo Warfaa horumariya oo kor u dhiga.
Run ahaantii anugu wax badan baan joogay, roog caraaran iyo hool weyn iyo mujtamac intaan la eg weligay kama qayb gelin. Odayaashii hore markii la dooranayeyna ma joogin.
Ujeedka marka meeshan laga rabaa waxaa weeye, oo maanta ay ku saabsan tahay mawduucaani, in dhaqanka reer Warfaa wax laga bedelo oo la helo hoggaan ummadda qanciya oo maxaanku horumarkooda iyo midnimadooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda ilaaliya in la helo, oo maxaanku idhahdaa dadkaani ay noqdaan dad loo masayro, la yidhahdo waraa sida reer Warfaa oo kaleeto yaan u baahannahay.
Hididiilada noo muuqanaysa mid miro dhasha oo aayaheenna iyo ilmaheenna annagu waa duqowneeye anfacda inay noqoto. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa oon ugu ducaynaynaa intaan iyo inta ka dambaysaba wax ay ku faraxda inay noqoto.
Waxaan maanta meesha u nimid isu sheegi mayno, waa ognahay, waa midaynta iyo isu keenidda cududda reer Warfaa. Walaalayaal, marka dhammaanteen waxaa la rabaa inaan isu nimaad xooggayaga iyo xisaabtayada iyo xoolahayagana midayno.
Maanta hawshaana waa hadde waxaana arago aanan maqal Warfaa intaan la ego isu yimaada maantaa igu horraysa ani kolleyba. Waxaa loo baahan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka hana waafajiyo.
Waxaan rajaynaynaa dhallinyaradu insha Allahu tacaala inay soo kacaan, bulshadan reer Warfaa ee mustaqbalkoodii godka ku dhacay inay kor u soo qaadaan, dhiiranaan badan la yimaadaan, hoggaan way samayn karaan, wax walba bulshadaa qaban karta dhallinyarada ah.
Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo muruqiinna iyo maskaxdiinna iyo maalkiinna iyo caqligiinna iyo juhdigiinna isugu geeya dadkan saad guri barwaaqaa u gaarsiin lahaydeen. Wallaahi qof kale idiin gaarsiin mayso.
Waxaan soo dhoweynayaa tawfiiqda Iyo midnimada iyo horumarinta reer Warfaa. Waxaan u mahadin celinayaa dadka dhammaan taabageliyey meeshaan gogashaan.
Waxaan ahay nabadoonka ama samadoonka beesha reer Xaamud ee Koofureed. Intaas igu aqbala, iguna soo dhoweeya. Anigana insha Allahu tacaala sida odayadii hore ayaana waxaan ballan qaadayaa inaan intaan noolahay inaan reer Warfaa u shaqeeyo midnimadooda iyo horumarintooda intii aan ka gaari karo.
Reer Warfaay maanta waxay u joogaan inay wax qabsadaan, wax dhistaan, oo qof walbaaba qofka asaagiisa inuu haddii Alla kuu roonyaa ka masayro oo wuxuu qabsanayo iyo wuxuu dhisanayo, bal iska badaaye ikhtiraac qofku inuu la yimaado, hamiga qofku uu leeyahay. Aan wax wada dhisanno. Nin wax la cararaaya iyo nin haddii Alla kuu roon yahay wax lagala cararaya midna ma jiro. Wax allaale waxa meeshan maanta ka soo baxaay dhammaanteenayna wada saamayn doonaanoo ka maqan iyo midka jooga, dhammaan natiijada ka soo baxdaa meeshaan waana wada saamayn doontaa haddii Ilaahay idmo, insha Allah.
Wixii lagu heshiiya oo meeshan ka soo baxaahi inay noqdaan wax taabagala oo miro dhala inay noqdaan, si aan u wada ilaashanno. Marka dhammaan fekerka iyo aaraada waan wadaagaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Cusbadan waxaan haddeer insha Allah mardhow u dhoofin doonaa dowladaha sida Canada, Finland iyo sidoo kale dowladda Malaysia inaan u dhoofina qorshaheena uu yahay.
Maamulka warshadda National Salt oo soo saarta cusbada Dheeman ayaa faahfaahin ka bixiyey noocyo kala duwan oo cusbo ah oo ay shirkaddu ku warshadaysay dalka gudihiisa, islamarkaana ay u iibgeyso gobollo badan oo dalka ah, kuwaas oo ku kala yaala Somaliland, Puntland iyo Koonfurta Soomaaliya. Haatanna uu socdo xiriir wada shaqeyn oo ay warshadda wax soo saarkeeda ku gaarsiinayso meelo ka baxsan dalka sida dalalka Yurub iyo qaaradda Ameerika. Xarunta ugu weyn warshadda waxa ay ku taallaa deegaanka Xinlabi ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo ay shaqadu uga socoto si maalinle ah. Deegaanka Xinlabi waxaa ku yaala harooyin dabiici ah oo cusbada laga qodo. Maamulka warshadda ayaa sheegay in dalka awal laga isticmaali jiray cusbo aan la warshadayn, midda warshadaysanna ay ka imaan jirtay dalka dibaddiisa, balse ay baahidaasi hadda iyagu dabooleen. Cabdulqaadir Cabdulaahi Salaad oo ka mid ah maamulka shirkadda ayaa ka warbixiyey wax soo saarka warshadda.
Shirkaddu waxay ku taallaa deegaanka Xillabi ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Warshaddu waxaa la aasaasay bishii Maars 2020-kii. Ujeedka loo aasaasay shirkadda waxaa weeye inay soo saarto cusbo warshadaysan oo nadiif ah oo una warshadaysan standardka caalamiga ah, maadaama ummadda Soomaaliyeed ay isticmaali jireen cusbo natural ah oo waxyaabaha cusbada ku dhex sameysma iyo dhagaxaantii iyo qashinkii ay inta badan iska isticmaali jireen, in aan casriyeyno wax soo saarka cusbadeenna. Cusbada Diamond waa cusbadii dalka oo la warshadeeyey, la dhaqay, la sifeeyey, sidoo kalena laga saaray walxaha cusbada ku dhex sameysan. Waxaan ku darnaa dawada iodine oo ah dawada bini aadamka inta badan u fiican. Cusbadan waxay dawo u tahay thyroidka dadka inta badan, dhanaanka iyo maadooyinka qaarna si fiicana looga dilay. Waa cusbo isku dheelitiran, waxaana loo warshadeeyey hanaanka warshadeynta cusbooyinka caalamiga ah, ISO certified, nidaamkaasaan marsiinaa. Cusbadan inta badan waxay cusbada kale oo caadiga uga duwan tahay waa cusbo shaybaar martay oo lab international martay. Dhammaan waxyaabaha bini aadamka dheeriga ku ah waa laga dilay cusbadan, waana cusbo laga taxadiray oo standard caalamiga loo warshadeeyay. Waxaan hadeer ilaa hadeer gaarsiinay dhammaan deegaanada Puntland, Somaliland, Koonfur Galbeed, Galmudug. Waxaa hadda process noo ah Jubbaland. Cusbadan waxaan hadeer insha Allah mardhow u dhoofin doonaa dowladaha sida Canada, Finland iyo sidoo kale dowladda Malaysia inaan u dhoofina qorshaheena uu yahay. Morocco sidoo kale miiska ayay noo saaran tahay. Marka waxaan rajeyneynaa in kheyraadkii cusbada dalkeena uu noqdo.
Mid laga wada faa'iidaystay idanka Ilaahay, insha Allah.
Warshadda National Salt ayaa xafiisyo iyo baqaaro kayd ah ku leh magaalada Muqdisho, waxaana jira sidoo kale gaadiid dadka macaamiisha ah xarumahooda ugu geeya cusbada ay soo dalbadaan. Cabdulqaadir ayaa sheegaya mar kale in shirkaddu ay gacmo furan kusoo dhaweyneysa macaamiisheeda si ay u helaan cusbo warshadaysan oo tayo leh oo noocyo kala duwan ah.
Marka waxaan rabnaa in ummadda Soomaaliyeed ay helaan cusbo nadiif ah oo warshadaysan oo tayadeedu ay sareyso. Waxaan soo saarnaa noocyo cusbo ah, iyadoo caaga 700 oo garaama, sidoo kale bacdiyo 700 oo garaama, 300 oo garaam ayaan soo saarnaa iyo 50 kilogram. Cusbooyinka aan soo saarno waxay u qeybsamaan table salt oo ah cusbada dadku aadanahu ay isticmaalaan iyo animal salt ah cusbada xoolaha la siiyo. Sidoo kale waxaan soo saarnaa industrial salt oo ah cusbada warshadaha. Dhammaan cusbooyinkaas oo markii ugu horreysay wadanka laga hirgeliyey, waxayna ku timid fikrad ummad Soomaaliyeed iyo ganacsato Soomaaliyeed isku darsadeen. Waxaana farxad inoo ah in maanta wax soo saarkii wadankeena inta aan warshadeyn in ummadii Soomaaliyeed aan usoo bandhigno. Soo dhawaada ayaan leenahay, insha Allah.